Daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa YouTube channelkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan waxaa ka bulshada.
Ma doonaysaa in aad barato Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma doonaysaa in aad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al Rayaan Online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga. Maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka, hingaada Carabiga, ducooyinka, siirada Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyada ubadka yaryar. Sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Al Rayaan Qur-aan Online lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Mar kale kulan aboon, saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho waxaanaynu ku bilaawno sida hordhac warkeena aad ku daawateen. Farmaajo ayaa taageero ka helay ciidanka qaranka Soomaaliyeed xilli 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May qorshe uu yahay in si rasmi ah u qabsoonto doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaa waxaa isu soo taraya baaqyada loo jeedinayo xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa golaha aqalka sare ee dalka ee ku qotoma inay dib u doortaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muuqaalo iska soo duubay laguna baahiyey baraha bulshada ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal inay dib u doortaan madaxweyne Farmaajo, iyagoo qeexay in madaxweynuhu uu yahay shaqsiga ugu mudan musharaxiinta imikan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu u hiiliyey 5-tii sane ee ugu dambeysay uu xilka hayay, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin inay sii helaan daryeelka gaarka ay ka heleen madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxay ka codsadeen xildhibaanada labada aqal inay tixgeliyaan codsiga ciidanka qalabka sida Soomaaliya si loo ilaaliyo niyad wanaagooda, islamarkaana ay u sugaan xuquuqdooda rasmigana ay u helaan, ammaanka guud dalkana ay ku guuleystaan sidii ay ula wareegi lahaayeen. Ayay ugu baaqeen xildhibaanada labada aqal inay mar kale dib u doortaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamada qaranka ayaa la aaminsan yahay in garab xoogan oo taageero ah uu ka haysto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo xuquuqdooda si rasmi ah u dhammaystiray muddadii uu xilka hayay Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysay. Waxa uuna ku guuleystay dib u dhiska ciidamo tayo leh, islamarkaana qaata xuquuqdooda oo si joogto ugu dhacda, islamarkaana aanan jirin leexleexd ama musuq maasuq lagu sameeyo mushaaraadka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dib u dhiska ciidanka ayuu ku muteystay taageerada ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo siyaabo kala duwan arrintan la xiriirta doorashada uga soo hadlaya, iyaga oo baaqooda uu ku qotomo in dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 2 cisho ka hor ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sidii uu dib ugu soo laaban lahaa talada dalka, islamarkaana waxa uu maalintii shalay ahayd uu guddoomay shahaadadiisa musharaxnimo, iyada oo si weyn isha loogu hayo qaab ololeyntiisa ee dib u doorashada oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo mashquul baahsan laga dareemayo xafiiska madaxweynaha, halkaas oo ay ku qulqulayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sida dhow loogu saadaalinayo in xilkan ay ku guuleystaan, waxaana madaxweynuhu uu taageero xoogan oo lixaad leh uu ka helayaa xildhibaano kasoo galay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Markan haddii aynu eegnana qodobada kale isla doorashada la xiriidha, ATMIS ayaa waxa ay amara ka soo saareen ammaanka teendhada Afisyooni oo doorashada ay ka qabsoomi doonto. Waxaa bandow lagu soo rogay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhow dhow kadib qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. ATMIS ayaa qoraalka ka soo baxay ku sheegtay in kadib wadatashiyo ay la yeesheen guddoomiyaha.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe go'aan lagu gaaray in bandow lagu soo rogo xerada iyo meelaha ku dhow dhow, maadaama ay halkaas ka dhacayso 15-ka bishan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu shaaciyey in bandowgan lagu soo rogay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhow dhow laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 10-ka bisha May ilaa iyo 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Go'aanka ka soo baxay ATMIS ayaa imaanaya xilli maalin kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ay ka wada hadleen sugidda ammaanka doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiga doorashada ayaa ku heshiiyey in guud ahaan amniga goobta doorashada ay ka dhacayso lagu wareejiyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Guddiga doorashada oo soo saaray qoraal 3 beej ka kooban oo lagu faahfaahinayay qaabka loo sugayo amniga doorashada oo gebi ahaanba lagu soo wareejiyay ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ayaa doorka ciidamada Soomaaliyeed lagu soo koobay 25 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska oo sugi doona amniga gudaha teendhada ay doorashada ka dhacayso. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa keliya loo ogol yahay hal qof oo codadka u tiriya, halka musharaxiinta madaxweynayaashii hore ay u soo noqotay amaba loo ogolaaday laba qof. Madaxweynaha uu ku jiro Madaxweyne Farmaajo ayaa isna loo ogolaaday in uu si toos ah isna hoolka uu ula tago ilaa iyo laba shaqsi oo la sheegay in midkood uu yahay brotocool, halka midka kalena codadka u tirin doono. Waxaase sii raaca askariga astaanta qaranka ah. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey qabashada codsiyada murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo si toos ah maanta isu diiwaangeliyeen musharaxiintii ugu dambeysay. Geesta kale, maalinta beri ayaa lagu wadaa inay si toos ah u bilaabato hadaljeedinta musharaxiinta, waxaana hadaljeedinta musharaxiinta beri ay noqon doontaa qeybta koowaad inay soo jeediyaan ilaa iyo dhowr musharax oo loogu talagalay in khudbadahooda ay kusoo jeediyaan min 15 daqiiqo, waxaana lagu wadaa in shaqsiga ugu dambeeya ee jeedinaya khudbadda uu noqdo Xasan Cali Kheyre sida jadwalkan ku qeexan, waxaana hadaljeedintiisa ay ku wajahan tahay amaba ay ku aadan tahay marka ay saacaddu tahay 11-ka iyo qadar 20 daqiiqo sida jadwalka ku qeexan. Waxaana maalinta xigta shakhsiyaad uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeedin doona hadaljeedinta musharaxnimada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si guud waxaa isu diiwaangeliyey oo ku xusan jadwalka lasoo saaray 39 musharax oo u taagan qabashada kursiga looga arrimiyo talada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee aad ku daawanayseen barnaamijkeena faaqidaada wararka janalkeena Libaaxyada Geeska waa inaga aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayn intaynu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaare.